Nasraay nasabaato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadanku ilaashana.
Asalaamu calaykum asxaabteyda aa jeclahay, waa idin salaamay walba aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Waxaa ku dhahay maantaysa ujeedaan waa labisanahay, waa issoo diyaariyey, banaanka u socdaa. Waxaa muuqaalka idiin sameynaya vlog yar. Vloggaas waxaa idinkugu sameynaya 10-kan doolar. Mujeediin, ma arkaysiin 10-kaas doolar? 10-kan doolar Istanbul ma ku dalxiisi karaa? Su-aal waa isweydiin mudan. 10-kan doolar Istanbul maxay iiga goynee markaa rabo inaa soo wareega magaalada? Maantay waxaa kala ogaaneynaa $10 waxa ay tareyso, baska lacagtiisa, maqaayadda aad tegi doono, meesha u socdo see u fog tahay. You can't imagine. Haddana 10-kaas doolar rabaa inaa isticmaalo. Waa sarifeenaa, ila socda. Meesha aad tegi doono se u shidan tahay, 10-kaas doolar ku tegi doonaa, waa arki doontiin. Isla socod wanaagsan. Okay, vloggeena saasuu ku saabsan yahay, 10-kaas doolar waxay ii tarayso iyo qaabka uu dalxiis karo, especially ardaya ah ani. Dad badan oo ardaya jirta, laakiin fikrad ahaan waxay aaminsan yihiin meel shidan iyo meel qurxan inaan la aadi karin adoo lacag badan aawadanin. Marka maanta waxaa rabaa anoo 10-kaas doolar leh wato inaa haddana meel shidan inaa aado. Ma fahamteen? Isla socod wanaagsan. Dadka inta badan waxay dhahaan, waay ah qofka lagu ekaataa markaa okiyaala iska siibtid. Run miyaa? Okiyaalaha garaadaa markaa iska bixiyo qof kalmaa idin la ekahay ya. Hadda waa isdiyaariyey, banaanka gurigaa joogaa, balkoonka aa joogaa. Haddaa bixi rabaa, basaa raacaa. Meesha aa u socdana almost waxaa u soconayaa 2 saacadood, sababtoo ah Istanbul way kala fogtahay. Aniga waxaa hadda deganahay dhinaca Europe side, dhinaca u socdana waxaa waa Asia side. Asia side aaday ugu qurux badan tahay dhinaca Europe side. Waxaa qurux badan dhinaca Asia side, maqaayado qurux badanaa ku yaalo, meelo badan oo loo dalxiis tago shidanaa ku yaalo. Isla socod wanaagsan. Meesha sarifkaa imaada hadeer, lacagtaa la ii sarifooyaa. 10 dolar ne kadar?
315.
200, 300?
15.
Tamam. Ujeediin, lacag Turkisha ii noqotay 10-ka doolar markaa sarifay. Lacagteeda wax kooda ku gadanaa biyo. Ne kadar? 10. Tamam. Kolay gelsin. Nus doolar waxaa kusoo gata biyahan. 10-kii doolar nus doolar ay ka bixiyey, waxaa ii haray $9.50. Ila socda. Meesha baska hadda imaada, basaa rabaa inaa raaco. Meesha baskaa imaaday, ani kaar ardaynimaa wataa. Metrobuska aa hadda ku dhex jiraa, saa ujeediin. Metrobuska raacaya, waxaa ugu degayaa Küçükçekmece. Küçükçekmece haddana waxaa ka raacayaa tareenka loogu magacaabo Marmarayga. Ma fahanteen? Saas ula socda. Hayna mari dhimala afka uga sheegaa dadkee. Waxa dad u safan leynaa fadhiya maa weynaa yah. Insha Allah waa helaynaa maadaama intaa ka raacay. Alxamdulilah, iridaa igu soo beegmatay. Walaa fadhi ma jiro warkiisa. Bismillah, maxaa dadka inta laga soo fasaxay? Weekend waayno, that's why akeenayso taagnaan karno xalkeena.
Buuga usoo qaataa.
Buuga istaag ma ku akrinaya marka?
Istaaga ku aqrinay.
Bir maa qabsanaya mise buuga akrinay?
May, way kacayaan dadkan, indhaha ku haynaynaa.
Waa imaana ugu dambeyn meesha u soo soconay. Saacadda idin tusaa. Mujadiin, 5-tii galabnimo. Gurigan waxaa kasoo baxay 2-dii. Imisaa soo soconay? 3 saacadood.
Hilibkii kaleba weli maada soo dhigin walaal.
3 saacadood waa soo dhigaa insha Allah, don't worry. Wax kala waayo meesha waa ka helitay.
Meesha ku keenay ka sheeg.
Çok sağ olun aşkım.
Ku degan tahay.
Oho. Beentaan.
Maya, intaa duubar waa hal mar sug. Look, viewgan fiiriya, meesha isu socday, maqaayadahan fiiriya siday badda u saaran yihiin. Yah, doomankaas arka quruxda badan oo meeshaas yaalaan. Meeshaan fiiriya ubaxyada iyo flowerada, jawi jawiga labalabada loo fadhiyaa ku dhahay, liskaga caweynooyo, biyihiina dhinacaas laga daawanayo. Kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Guryahan mujadiin oo hadda dadka taataagan yihiin, sawiray ku galooyiin. Waxaa waaye daaqado iyo ilbaabo oo fake ah. Guryo guryo u egyihiin, la degan yahay, laakiin wax jira ma aho. Waxaa waaye bes decor loo sameeyey, jasiirad jasiiradu egyahay. Ala ilmaha yar oynayo. Maxaa la dhihi jiray? Isheeg baa daaqadii ilbaabo fake fake ah oo jasiirad jasiirad iyo waxaas loo ekeysiiyey, ubaxyo loo waxeeyey. Just waxaa loogu talagalay in sawiro lagu galo. Marka coloro oo mixed oo isku jijira waa, ma fahanteen? Coloro oo kan blue waaye, kaas brown iyo cadaan waaye, kaas green green waaye, kan blue calan u ahaa. Ujeeday ilaa dhinacaasuu jiraa. Gabareeya, gabdha gabdha meeshaan oo kaamirada ka dhumanaya joogaan. Aabo, waxa dad saf ku jira, maxaa sawirada galooyin? Arag meeshaa sawiraa lagu galoyaa, halka sawiraa lagu galoyaa, inta sawiraa lagu galoyaa. Meeshaa caawa ani maiga caansantaa meesha? Adi qaca yeersiinino, adi qalbi, adi qacada xataa maxaa la jir niidaa la isku dhisaaye. Maya, ma kaa caansan, bismillah, adi wax kaa caansan maa jiro. Cali fiiri saa idhahay, wax kaa caansan maa jiro, bismillah. Ay colorkaana ka hel, gabadha isku sawirooso garey iyo waxaa waaye iyo alwaax isku jiro, dharkeedana wuu match garaynayaa. I like it wallahi. Aabay aaba, ilaa meesha jirta fiiri, ilaa halkaasay jiraan guryaha bebeeneyda. Qaayadanaan view shidan leh tanaa gelaynaa. Horey ma tagaynaa banaanka shee. Anaka kursigaanaa waiting ahaan usii fariisanaynaa, sababtoo ah banaanka meeshaas anaga rabnaa viewga badda. Viewga baddana maxaa la dhihi jiray, wuu buuxaa, yacni xoogaa inaad dadkan intay ka baxayaan cunteynayaan aa sugnaa waay. Banaanka hal mar u bixeyna, waa idin tusaa banaanka si u taalo. Ujeediin viewga banaanka waa kaas, labada sidebo. Qaybtan miyaa tanaa banaanaate? Haa, way fiicanta, ma xumo iyada xataa. Meeshaan rabnaa inaan ku cunteeno. Miiskii banaanka ugu dambeyn waa helnay, cabaaraa sugnay. Waa kaasaa viewga aad joogno. Bal ila arka waxyar doomankaas fiiriya oo quruxda badan, yaah, biyahaas quruxda badan, qoraxdii iyo biyaha isku dhacooyin, reflection isu sameynooyin. Waxaa ku dhahay, oh my God, qurux cajiib, ma fahanteen? Maqaayadan waa maqaayad ka mid ee kuwa ugu quruxda badan ee ku yaalo xaafadan. Ala boolo boolo biyaha ku dhex jirta, arka, way dhuumatay. Maya, boolo boolo soo bax. Marka zoomka soo saar, waxaa u dhuumatay ada. Almuhim guys, meeshaan ku cunteynayna, cuntadeena sugeynaa, nala socda, okay?
Saaxiibayaal, markaan cuntadii waana loo keenay. Cuntadii lacagteedana waa idin tusi doonaa, gadaala aa ka arki doontiin insha Allah, maadaama aa ku ballanay inaa wixii 10kaas doolar aan ku dalxiisayo inta igoosa idin sheego. Laakiin siday u eg tahay, maadaama macmacaan aan dalban doono, lacag ku dari doonaa, ma fahanteen? Sababtoo ah meeshan aa imaaday zaaidna qaali muu ahayn, laakiin meel qurux badan ahayd. Macmacaanna waa dalbaday, cunto bis maanan dalbanin.
Waa cunteenay, waxaa ku dhaha waa dhadharagnay, macmacaankaasaa dalbanay, ma fahanteen? Aniga keegaanaa dalbaday iyo shaaxaas waa ku casriyanayaa. Meeshaana waxaa ii yaala buugga Casriye, ya Casriye, buugga Casriye aa ku casriyanayaa galabte. Waxaa turjumay walaalkeen Aadan Sahan, ma fahanteen? Zaynabna waxay dalbatay macmacaankaas. Shaax ma ku jiriya taagan tahay. Ka sheekeeya jawiga aa ku cunteenuuna macmacaanka ama aa ku casriyeenuuna. Ka sheekeeya jawigaas. Viewgii waa kaasaa, biyahaas quruxda badan iska daawo, wax iska cun. Ay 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 ay, maxaa ku qurux ah yaa. Aniga waa ka hela, waa ka helaa ku dhaa meeshaan. Si kale ma u taqaaniine, kal iyo laab aa uga hela welibo.
Saaxiibayaal, aniga lacagta kaliya iigu soo aaday oo aniga cuntada aa cuno waxay noqotay $12. Anna saa ogeedeen $10 aa watay. So maadaama macmacaan iyo cunto aa dalbaday, $12 isku noqdeen, $2 aa ku daray, ma fahanteen? Mida kaleeto, basaska lacagta aa kusoo raacay iyo tareenka meesha idinkugu soo qoray. Idinka qofka markuu qof caadi yahay lacagta ka bixaysa, laakiin ani waxaa watay kaar ardaynimo ah oo ardayda loogu talagalay. Maalinteyda Axadda ama weekendigeygana sidaas quruxda badan ay kusoo dhamaatay. Jawi qurux badanaa qaadana, meel qurux badanaa imaanay, sawiro qurux badanaa galay. Dabcan sawirada qaar kamid waa aragteen, qaarka kalena waxaa kusoo post gareyn doonaa insha Allah Instagramkeyga. Meeshaan waxaa ku qaadanay 4 saacadood oo jawi qurux badan ah. Sida caadigeena ani waayihii dambe waxaa bilaaba maalmaha Axadda inaa jawi soo qaato, banaanka aa aado. Insha Allah maalmaha aa awoodi karo muuqaalaha idinkaga soo sameyn doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen ilaa inta hadaa soo gaarto, waa ku mahadcelinaa.